In halgankan aanu iib ahayn, in aanu aqbali doonin in annagoo eeganayna halgankan. Taariikhda halganka waanu la soconnaa, iib ma ahan, mana aqbali doona in horteena lagu jaayfeeyo, islamarkaana lagu xagxagta amaba lagu dhaawaca halgan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha dhexe ee ku sugan madasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan oo ay ugu horeeyaan bahda saxaafadda iyo sidoo kale halgamayaasha, naftiqoriyaasha halkan ku sugan, aad baan u salaamaya. Marka hore waxaan rabaa inaan muujiyo sidaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala xafladan maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halgankii iyo taariikhdiisa meelo badan ayaa laga sheegay, halkaan waa lagu xisay, dad iga mudan waa ay fadhiyaan, laakiin waxaan rabaa aniga ku hadlayo afka bahda saxaafadda inaan caddeeya in halgankan aanu iib ahayn, in aanu aqbali doonin in annagoo eeganayna halgankan. Taariikhda halganka waanu la soconnaa, iib ma ahan, mana aqbali doona in horteena lagu jaayfeeyo, islamarkaana lagu xagxagta amaba lagu dhaawaca halgankii gobonimidoonka ahaa ee Jawhar. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isleeyihiin armaanu khatar ku jirnaa, armuu halganka burburaa, ay armay ONLF burburtaa. Taasi ma dhici doonta. Maanta ayay ONLF ugu xoog badan tahay. Haddii aanu nahay bahda saxaafaddana, waxaanu diyaar u nahay inaanu garab istaagna, isla markaana aanu difaacno, aan afka ku difaacna. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u sheegaa maamulka Cagjar, Madaxweyne Mustafa Cagjar, waxaa tahay nin dooran, waxaa tahay nin la soo diray, ma matali kartid ONLF, mana burburin kartid ONLF. Waa halgan kaa da'weyn ee ha ku joogin ayaan dhihi lahaa markale Mustafa Cagjar. Qolyaha hareerihiisa taagan ee iyaguna raba inay sheegtaan magaca Jawxo, waxaan u sheegayaa nin waktigiisu tirsan yahay oo Addis Ababa laga soo diray ONLF ma burburin kara. Waxaanu diyaar u nahay inaanu qalinka ku difaacno, waxaanu diyaar u nahay inaanu afka ku difaacno, waxaanu sidoo kale diyaar u nahay inaanu qori ku difaacno haddii ay noqoto. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhiya waxaan leeyahay, waktigii Maadey iyo Cadaani iyo halgamayaashii hore haddii laga soo gudbo, waktigeedii waa inaanu u istaagnaa, waa inaanu difaacnaa, waa inaanu mar kasta muujinnaa sida ay noogu go'an tahay in halgankan aanu gacmaheenna iyo horteenna ku burburin. Dhalinyarada Soomaaliyeed aan la hadlayaa, Maadey wuu tegi doonaa, Cadaani wuu tegi doonaa, laakiin annaga ayaa dhalinyaro u ah, annaga ayaa.